Mamdani ayaa aad u danaynaya inuu xiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo sugaya imaatinkiisa magaalada New York si uu uga qayb galo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Duqa magaalada ayaa sheegay inuu la tashanayo waaxda sharciga ah ee New York si loo ogaado haddii uu sharci ahaan awood u leeyahay inuu ku amro booliiska magaalada New York inay qabtaan Netanyahu markii uu yimaado. Mamdani ayaa Netanyahu ku tilmaamay dembiile, isagoo sheegay inuu rumaysan yahay in la horkeeno cadaaladda, isagoo tixraacay amarka qabashada ay soo saartay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC. Hadalka Mamdani ayaa si deg deg ah uga careysiiyey dowladda Israa'iil. Danjiraha Israa'iil ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Netanyahu uu ka qaybgeli doono shirka, isagoo ku tilmaamay hadallada duqa magaalada kuwo siyaasadaysan. Dhanka kale, khubaro dhanka sharciga ah ayaa sheegaya inay adag tahay in Netanyahu lagu xiro New York, maadaama Maraykanku uusan xubin ka ahayn ICC, islamarkaana madaxda dowladaha ee booqasho ku jooga dalka ay caadiyan helaan xasaanad diblomaasiyadeed.